Murashaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee Somaliland ayaa si adag uga hadlay dad lagu laayay dibadbaxyo shalay ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, bariga Somaliland. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu ku tilmaamay arrin aan la aqbali karin in iyadoo aan lasoo qaban kooxaha dadka leynaya haddana shacabka waxyeelo loo geysto. Waa sida uu hadalka u dhigaye. Waxaan si adag u cambaaraynayaa falalkii waxshinimada ahaa ee ay xukuumaddu shalay ka geysatay magaalada Laascaanood. Wax la aqbali karo ma aha in iyada oo aan weli gacan ku-dhiiglayaasha haldoorka reer Sool gumaaday aan waxba laga qaban, haddana shacabka waxyeella soo gaadho isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, tiiyoo loo adeegsanayo rasaas nool. Waa arrin foolxumadeeda leh oo qarankana lafjab ku ah, inaanay dib u dhicinna aanu ka digayno, ayuu yidhi murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo war soo saaray goor dhoweyd. Xukuumadda ayuu ugu baaqay Doctor Ciro inay wax ka qabato mushkiladda amni ee Laascaanood ka taagan sanadada. Xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday waxaan ugu baaqayaa oo looga fadhiyaa inay ummadda reer Somaliland iyo shacabka gobolka Soolba ay si adag oo qoto dheer wax uga qabato dilalkan soo noqnoqday ee ummadda indheergaradkeedii lagu beegsanayo, islamarkaana ay soo afjarto falalka amni darrada ah ee la caadaystay oo ay sugto xasiloonida guud ee gobolka, ayuu sii raaciyey hadalkiisa murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Ugu dambeyn, murashaxu wuxuu ugu baaqay shacabka Laascaanood inay isxakameeyaan, nabadda ilaashadaan, meelna uga soo wada jeedsadaan kooxaha nabadgelyo darrada wadaa. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.